Ololaha doorashada ee madaxweynihii hore wadanka Maraykanka Donald Trump ee 2025 ayaa waxaa lagu sheegay in haddii uu guuleysto madaxweynihii hore wadanka Maraykanka Donald Trump, in 100-ka cisho ee ugu horeeya ee buuggaasi uu qorayo in la aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland.
Warkaadi waaryaala walaalayaal, dowladdii Maraykanka, Ilaah baa quwad lee, dad waddankaada la jirto waa quwadda adduunka ayaa wuxuu yidhi Somaliland 2025-kii haddaan ku guulaysano, waa Donald Trump, waxaanu aqoonsanaynaa Somaliland. Yaa waxbaa baq yidhi oo soo haddii Somaliland la aqoonsado, Soomaaliyadiisay maxaa u nafa walaalayaal? Ya Jabuuti caloolgeelle iyadana maxaa u nafa? Wallahi billahi tallahi, xaalad xun baa soo food saartay iyo magaranaysa walaalayaal. Ina lillahi. Maanta aad baan u faraxsanahay. Ya maanta laga bilaabo taageero mug iyo miisaan leh ayaa waxaan u ahay, wallaahi bilaahi tallaahi, Trump, Mr Trump. Ninkan berigore weji macbuus ayaan ugu yeeri jiray, laakiinse maanta wixii ka dambaysa weligu waa fariid. Marka koowaad ninkan waxaan ku taageeray Ilhaan Cumar siduu u galay, runtuu u sheegay. Wuxuu yidhi anugu nin gaala ah. Muuqaalka share garee, waa gare meel fogaasta qoo dheer xeerada iga share gare. Maanta saddex arrimood ayaa ninka ku taageeray. Anugu hadalkama sinaysto. Tii ugu weynayd maanta ayuu ku dhawaaqay. Tii ugu weynayd maanta ayuu ku dhawaaqay. Midda koowaad aan ku taageeray, wuxuu yidhi Ilhaan Cumar maruu la hadlayay, wuxuu yidhi adigoo Muslim sheeganaya ayaad qowmaluud taageeraysa, qowmaluud oo ninku inuu fuuli karo naagta fuuli karo, anoo nin Kristanana arrimaha ma taageera ayuu yidhi. Taa waan ku taageeray. Abbawa gaal gaal dhalay, wallahi waan ku taageersanahay. Midda labaadaan ku taageeray waxay tahay walaalkay Master Trump ya wuxuu hadda ka hor yidhi Soomaaliya no government, no peace, no security, balse qarax dadko wax noocaas sheegan ma horaya isaga yidhi.
From where she came, Somalia, no government, no safety, no police, no nothing.
Dee walaalayaal, runta la iskuma nacadee, magaranaysa, inkastuu gaal gaal yahay. Dee walaa dowladda Soomaaliya ma dowladda ka jirta walaalayaal? Dowladda fiila qoslayso, aqal dhexdii bay ka dhex qoslaysaa. Ya qayb ka mida Muqdisho waa laga dhex ooyaya, wadaadaasaa laga haya, qaybna cambuula laga cunaya, qaybna Xasan qoslaya, qaybna Xamse marxuum ayaa wuxuu leeyahay waqtigan waa waqtiganu bini aadamka noqon lahay. Qodobkaana waa ku taageer. Tii ugu weynayd, war muuqaalka share garee, war qof kastoo reer Somaliland garee oo fogee. Tii ugu weynayd ee aan ku taageerayo maanta Mr Trump, horta doorashada madaxweynenimada, xilka madaxweynahaas dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee USA ayuu taagan yahay. Wuxuu yidhi doorashadan haddaan ku guuleysto, buugga uu ku galay ololaha 2025-ka ya ayaa waxyaabaha ku qoran ee uu ballan qaaday waxaa kamid ah haddaan talada ku guuleysano Somaliland waa aqoonsanaynaa buu yidhi.
Ololaha doorashada ee madaxweynihii hore wadanka Maraykanka Donald Trump ee 2025 ayaa waxaa lagu sheegay in haddii uu guuleysto madaxweynihii hore wadanka Maraykanka Donald Trump, in 100-ka cisho ee ugu horeeya ee buuggaasi uu qorayo in la aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland.
Midnaa kugu daro, Soomaalidu been way sheegtaa, gaalada muslimiinta qaar badankood been way sheegtaa, laakiin gaaladu inkastoo gaal yihiin, sirjooga ku kaajaan, waxay doonaan sameeyaan, sinaystaan, khamriga cabaan, beenta ma yaqaanaan. Wallahi beenta ma yaqaanaan. Carruurtooda xitaa been uma sheegaan. Waxay ballan qaadaan haddii geeri aanay helin way fuliyaan. Weliba ka tani way ka seexan jirtaa. Waa nin dhanoo musharaxa oo xilka madaxweynaha dalka USA taagan, wuxuu ballan qaadayaa. Hayga degdegin, waa kuu soo wadaa sababta uu Somaliland u aqoonsanaya. Dunida cid cid iska jeclaata ama wax iska siisaa ma jirto. Adduunyadu waa adduun, waa muraad, waa la kala danaystaa. Nin kale ha waa maami kara. Tusaale haddaan ku siiyo, soo Suudaan iyo Suudaan markii la kala jarayay, soo Suudaan meel iska caashaqo la iska jaray la هذه الشيدال والسليبيون ولكن محرم هذا فهمتي arrimo shiidaal waxaa fahamtay yaa meesha waxbaa ka galan garanaysa. Somalilandna adduunyada waxaa ku soo jeediyey oo dunida caalamka saa u sheegaysaa badaydan maarta dheemanta iyo dhulka ah ee dayardayar iyadoo dhulka iska taalaan lagu helay, magaranaysa, ya ayaa adduunkiiba igu soo jeedisay. Ya Jabuuti ayuu doonaya Maraykanka inuu ka soo guuro, Somaliland soo wareego.
Intii lagu guda jiray shirkii ugu horreeyey ee amniga Badda Cas ee Addis Ababa ee ka dhacay dhowr bilood ka hor, wakiilada Jabuuti waxa ay sheegeen in martigelinta labada saldhig ee Shiinaha iyo Maraykanka ay keentay dhibaato, maadaama laba quwadood ay doonayaan in midba midka kale ka eriyo meesha. Mashruuca 2025 waxaa soo diyaariyey Heritage Foundation iyo kooxo kale oo Jamhuuriga oo xidhiir la leh warbixino kala
Jabuuti hebel calool gelaya mid xanaaqda walaal iska raalli way kugu soo noqonaysaa Maraykanku. Ya marka mar hadduu halka soo guurayo, wuxuu doonaya ma aqoonsiga inuu nagu dhufto, kabacdina nala dugo. Donald Trump wuxuu yidhi doorashada 2025-ka haddaan ku guulaysto, Somaliland waxa ugu horreyn aqbalaya waa aqoonsanayaa buu. Warbaahinta caalamka, CNN ta, CNN, telefishinka CNN, soo ma garanaysa, ayaa laga sii daynaya, ma garanaysa. Ya maxaa ku nafa hablaayo qoslayso? Maxaa ku nafa walaal? Ya qaar baa odhan jiray qaq imika naxayaan eega malma dhexaad soo xidhisay Etoobiya maxay aqoonsatay? Iyadii baa waddan maaha mala yacni. Haye, iminkana waxaad tidahda Maraykanka muxuu aqoonsadaa, muxuu tarayaa dhabte? Ya dayacan buulacaddi, maxaa waaye sidan is adkayno, yaan lagaa dareemin inaad iga naxdaye walaal, iska raalli haw. Ya waxaa ku idhi muddo dhowr iyo 30 sano oo aan samrayey, guulaha farxadaha ayaa iska soo daba dhacaya, aqoonsiyadii baa iska soo daba dhacaya. Berigii hore aqoonsi baan raadin laakiin aqoonsigu maanta isagaa la soo raadsanaya, waa layla gorgortamaya, waa layla baayacaya, leeyahay kula dego aan aqoonsi ku siiyo. Ingiriisku berigu ii yimi aniga ima guumaysana, wuxuu yidhi badda dhexdeeda saanku kula seexday, waan gorgortanay, heshiis baanu galnay inuu ila dego, kabacdina iga gurbaan. Sidii maganaysaa ayay arrimuhu u socdaan, wamay garateen. Mid kalena waa kugu daraya, Maraykanku saldhiga ka sokow iskama odhan waan aqoonsanaya, ujeeddo gaara meesha ku jirtaa. Markii horeba wadamada geesku inay aqoonsadaan buu doonayay. Mar haddii Etoobiya aqoonsato, wadamo fara badan oo debaa jira, dhowr iyo toban wadana, Imaaraadka xataa la hadlaya, wallahi Somaliland baa aqoonsanaya. Ya markaa tabti ciyaarka reer Burco buu Maraykanku yidhi baalaleeyahay, markaa ii baalaleysana dalaq baan kaga dhigaya. Mid kalaa kugu daraya, mid kalaan kugu daraya. Soomaaliya, qof kastoo reer Soomaaliya ay dhegeyso, waa run, dad Soomaaliya oo wada dhashay oo walaaladayaa ti ya, laakiin samadiina mid baa nii sheegaya in dadku runta shishaaceen maaha. Soomaaliya hadday iskeedii aqoonsato taa Somaliland waan aqoonsano, waan fasaxnay, waa walaalkayga koobaad ee adduunka noqonaya. Haddii se adigoo sidaa lugta igu dhegan oo mala diyaaradaha ambalaaska celinaya oo shacabkayga ciijinaya oo ixaasidaya oo wabaadaa ka soo haya, adigoo amniga nabadgelyahan oo qaraxya ku quraacda, haddii aad oo sidaa iyadoo sidaa igu dhegan, haddii caalamka kale ay iskooda i aqoonsadaan, iga caawiyaan aqoonsi aan helo, cadowgayga koobaad adigu noqonaya, weligeedna heshiimayn, wallahi waa xaqiiqtaa. Laakiin se haddaad adigu maanta war xitaa haddaad igu tirada maanta afti dadweyne qaata oo shacabkiina balaayno eegna waxay doonayaan, kabacdi waan aqoonsanaynaa, xitaa waxbaad tartoogsano sheeka niic baad meesha ku haysaa saaxib. Ya abo Maraykan aw Donald Trump runtaa waaye, Soomaaliya no government, no peace, magaraysa ilhaan qoomuluud intabaana ku raacay naa qoosa. Midda kale ku daray waxay tahay Jabuuti. Jabuuti godkeeda biyo ugu soo galeen, waa mar dhaqaalaheeda Etoobiya ee ka dababa isticmaalsan kala soo wareego, iminkana saldhigii ugu weynaa oo Maraykanka ah baa la soo wareegaya. Ma garat? Ya horaa lagu sheegay, waxaa lagu yidhi Soomaali waa Somaliland iyo yaroo lagu qurxiyey. Hadday bad qiimada qiimo leedahay, badda Somaliland baa qiimo leh. Haddii hawada hawo qiimo leedahay, hawo Soomaaliyeed qiimo leedahay, hawada Somaliland baa qiimo leh. Ya haddii dad qiimo leeyahay, dadka reer Somaliland baa qiimo leh. No one else. Wallahi cusurnimada baa hadda walaal ma dadku kuwaasaa horta qiimo leeyahay, taasaa leeleeyahay asrac yaa ilahay ku dhashay waa labadaba guriga furraa. Ya ilahay baa ku sheeg hidiyo dhaqankaaga saasay noqoto. Qodob kalaa ku darayaa Puntlanday walaalayaal, wixii aad doorasho ku sheegayseen iyo codadkii aad ka Puntland ka tiriseen markaad isu geyseen kabacdi, yaa codadkii doorashadii yara qabadsateen markaad tiriseen kabacdi, maxaa go'aansateen? Sidii mafaankiini baa ku wadaysaan daadkaan mise wax fagaarayaasha goobaha raggu imanayaan, ragga waaweyn waa ka dhumanaysaan? Puntlandta lagu sheegay gobolka Nugaalba waxaa ka cod badan codka uu helay ninka Madhibaan ayaa wallahi ka cod badan. Ya Duuduub maamulka Puntland ee taagta daran leh ee Soomaaliya ka tirsan, populationka ku nool ee codeeyey, duuduub waxaa ka cod maamulkaa dhan ee Puntland sheeganaya ee muddo dheer lagu lahaa, inta Habar Majeerteen iyo inta madax madow iyo Majeerteen baa sima lahaa, maganaysa. Gebigooda Puntland waxaa ka cod badan laba xildhibaan oo baarlamaanka Somaliland, ya waa maayarka magaalada Hargeysa iyo Barkhad Batuun baa codkooda ku laba laabmaya. Dhan kale haddaan u dhigo, Garowe waa caasimadoodii dhammayd, ya waxaa ka codeeya dhowr iyo 20,000 baa ka codeeyey. Waxaad barbar dhigtaa Gabiley, Ilaahay baa ku dhashay Gabiley reeb, imisaa ka codeeyey? 80,000 oo cod baa ka codeeya, 80,000 baa ka codeeya. Ya dhowr iyo 20,000 baa ka codeeyey tirarkii codkii, maganaysaa, Nugaal, Garowe, halka Gabileyna 80,000 ee ka codaysay. Dhan kale haddaan dhigo Gabiley halkaa gaadh, ya Caynabo inta ka codaysa ma taqaanaa? Ya dhowr iyo 30,000 oo baa ka codaysa. Ya wallaahi, wallaahi been ku sheegi maayo, dhowr iyo 30,000 Caynaba ayaa waxay ka cod badan tahay Garowe la sheegayo. Hadda waa nimankaas kafta kuwa doonaya. War in la kala xishooda waa can, walaalayaal. War walaalayaal, la kala xishooda waa can. War walaalayaal, xishooda walaalayaal. Wallahi waa nin naxariisanaya, wallahi waa qoslay anaa islaamaya walaalayaal. Ya caddaanka ayaan wada noolnoolnaa, ma cisayna madowgaa taagna. Ragga caadiga ah ee dunida ya ayaan wada noolnolnaa, baryo culus ma cisayna anagu. Maxaa ku soo taagay? Assalaamu calaykum.